Somaliland. Safwan waa inaga tegay, walaalan jecelahay buu ahaa. Ilaa hadda qabanaan sabrino, indhahaygaad ka dareemaysaaba casabkooda. Waxa weeyaan dadkii dhaawaca ahaa iyo hablihii la socday dee in la dhaawac tiro oo la dhayayahay ilaa hadda waxay ka cabanayaan.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga oo reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalis jooga like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhada channelkeena.
Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walow aanan hadli karayn, hadalku dirqi igu yahay. Waxaa laysoo sheegay walaalaan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa laigu yiri, laakiin waxaa laigu yiri in faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwan waxaan ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa, 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay buu ahaa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana way yara aamin lahayba xataa inuu walaalkay iga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga. Waanaan u ducaynaya walaalkay. War aad baan idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Safwan waa inaga tegay, walaalan jecelahay buu ahaa. Ilaa hadda qabanaan sabrino, indhahaygaad ka dareemaysaaba casabkooda. Waxa weeyaan dadkii dhaawaca ahaa iyo hablihii la socday dee in la dhaawac tiro oo la dhayayahay ilaa hadda waxay ka cabanayaan inaan waxba loo qaban. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland iyo shacabkaba in hablihii iyo inamadii la socday
La soo dhigay kaasaan ku yacni aada ugu gartay in xaqiiqataasi tahay.
Taanu been baan moodayo, indho jacayl jacayl jacaylo un baan TikTokiisa ka arkay. Marka waan inankaana dee weli qof muu soo dhigin oo sheekada waa run un baan isiri anigu.
Haa, ma indho jacayl dadka isku dhowiyey bay ahaayeen asxaabta ayay dee suuqa meelaha caweyska isugu yimaadaan. Dhalinyarta mar walba tiktokarada caanka dee dhalinyarta qurbaha ka timaada caanka iyagunba markiiba la kulmo arka. Innaga waa inuu miidiyaasu ka aragno, miidiyaasun ay ku tagaan haddii adduunka kaga tagaan miidiyaasun bay inaga ka arkayno bay iska
Qamar Suugaaniyo ooyayaan arko. Anuu ii soo socday buu ihi, xoogaa ka horna waan wada joognay, haddana anuu ii soo socday buu markuu dhiman doono.
Haa waa kaas. Haa, dadkan Asxaabtan caanka iyagunba mar walba wada kulmo, walaalo.
Qamar Suugaani.
Haa, way kulmaan. Waxaa jira barbar caan oo iska sheekeeyo, wax iska sheego marka, laakiin laba nin oo isku daba xiga, inanka magaciisa waa nin waan oday iyo waxaan ka arkay iyo maxay ahayd jacaylo, labadaaban ka arkay TikTokooga, markaasaaban u aaminay.
War horta waxaan qabiilada la idhahda Ilaahay naga daweeyey qabyaalada.
Walaal, qabiil horta waxba ma walaal.
Ilaahay ilaahayna haynoo wada naxariisto.
Wallahi
Naxariista ka dhintay qura ka qura dhinto qura looma baahna, innagaa u baahan macala. Ilaahay inoo naxariisto kuwiina noolba naxariis u baahna, Ilaahay inoo naxariisto oo Ilaahay na cafiyo.
Intii qabiil saaran tahayna Ilaah ka masaxo. Shanta Soomaali waa isku mid weyn.
Ilaahu naga masax, Ilaahu naga masax.
Haddaan laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah wadaag.
Ilaahu naga masax. Qabiilanaba nama biiliyaan, waxna ma siiyaane. Ilaah baana arsaaqee, halkuu noo soo mariyo buu noo soo mariyaaye. Ilaahay aa naga masaxo.
Anaa bay qabiil waa neceb yahay. Ana shanta Soomaali waa isku kay mid. Ummadda laa ilaaha illa
Wuu dhintay walaal uma Yaquube wuu dhintay walaal. Haa, Ilaahay ha u naxariisto. Wallaahi saaka ilbiriqsigii baa nala kala dareemay. Ilaahay safaan hala ha u naxariisto.
Okay. Sii dhaafay, Ilaah u naxariisto. Adigana walaal khayr baan kuu soo rajeynaya, adiga asxaabtaada inta ku daawanayso. Ilaahay khayrka hana siiyo, wixii inta kun ku jirna Ilaahay ha ka qabto, annagana Ilaahay toog. Qofka maalinba qof walna rujinaya walaal.
Haa wallaahi, meeshan waa adduunyada, waa rujiskaas, waa arsaaqadaada soo dhammaatay, waa lagu kaxaynaya. Arsaaqadaada qoran waad cunaysaa sida doontidba ku helo. Ilaahay baa ku arsaaqaya, walaal kuu soo dhex mariya, si kale ku keentaya, xoogaaga kugu siiya. Ilaahay uu kuu ballan qaaday waxaad cuntid, waxaad cabtid uu kuu ballan qaaday. Laakiin Ilaahay dembigeena kii waalidkeen baa ha dhaafo.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Walaalo Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, Mustafaan Halac miyuu dhintay?
Haa walaalo, wuu dhintay, Ilaahay u naxariistay.
Walaal, maxaa ku dhacay?
Shil gaadhi buu saaka salaadii hore galay, waa berigii buu shil gaali galay. Gaari yacni gaari buu ku geeriyooday.
Ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla walaalo, sawiraan habeen dhow ka wada gallay, Swiisku nagu yimi oo noo dhigaayo show, Swiiskaa deganay walaalo.
Haddaba dhimay walaal, adduunyada waa intaasu. Wuu dhashay, wuu dhintay.
Afwan, shil buu ku dhintay.
Haa, gaadhaa dilay, gaadhi uu waday baa la dhacay, gaari kaluu la galaa layidhi. Adduunyada waxa weeyaan uu miskiyey, wuu dhashay, wuu dhintay, wuu dhashay, wuu dhintay. Intaa u dhexaysa waa camalkaaga iyo adduunyada iyo maaragtay xayaabka adduunyada ku xeeran iyo quruxda iyo waxaas iyo awlaada iyo waxaa iyo dhaqaalaha iyo waxa iyo oorida iyo ninka iyo aabbaha iyo hooyada, waxaasun baynu meelalacaadka adduunkun baynu ku jirnay. Adduunyada waxba uma dhexeeyaan, dhalashadaada iyo dhimashadaada same weeyaan. Haddaa lagu weydiiyo adduunka intaad soo joogtay, waxba ka ugu cimriga dheer waxba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa Safwaan wuu dhintay. Waa lasoo xaqiijiyey.
Safwaan Halac dhimay. Haa walaalo, haa, dhakhtarka Hargeysa meydkiisa yaala.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Igaam geri baa laisoo sheegay. Alla walaalo, waan idinka baxayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariisto walaalo, Allah ha u naxariisto, waad mahadsantihiin walaalo.
Haa, aamiin miskiyey, aamiin. Ilaahay u naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto, dembigay kii waalidkeena Allah dhaafo.
Aamiin walaalo, aamiin walaalo.
Saaka salaadii hore waan dhaqaaqi kari waayey. Qanjaha macal sida culays baan dareemayaa, qalbigay geeridaas nagaga dhacday. Walaalkeen waa la jeclaa, laakiin Ilaahay baa inaga jeclaaday. Ilaahay u naxariisto, innagana Ilaahay ay nooga daba naxariisto. Kuwii geeridaysa iyo masiibadaa time ku qadar qaata, waxaan kugu yidhi kuwaana qaata ee nafooda toosiyana Allah inaga dhigo.
Alla walaalo macaan, aamiin. Alla walaalo, aamiin walaalo. Alla walaalo, waan ooyayaa wallaahi walaalo, gurigaygu wuxuu joogay walaalo.
Wallaahi Qof walba maanta saas u ooyay.
Inantayda ayaa waxay soo dalbatay, inantayda ayaa waxay soo dalbatay walaalo, 2020 20kii bay ahayd mise 22kii mise 23, 22kii may 21kii dheh ayay haddana Swiiska waxaan ku uri, maxaa la yidhahdaa, gabadhaydoo weyne ay kusoo dalbatay oo show ku qabatay walaalo. Xitaa gurigaygu ku noolaa markaa, markan kalena habeen dhaweyd baabay ahayd walaalo, Swiisku nugu yimiyo show buu noo dhigay walaalo. Inaa lilaahi wa inaa 18kii May bay ahayd.
Safaan Halacaduni, Safwaan Halac haddaba adduunka ka teg. Maalin dhaweyd baa la wareysanaya, wuxuu yidhi in badan baa qurbaa ku maqnaa, waxaa la maqnaa sharci la-aan, iminka sharci baan helay, mar walba wadankayga waan imanayaa, dhulkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay. Nin Somaliland baan ahay.
Sharci gabadha waan buu walaal qaatay oo
Haa, saasuu yidhi.
Walaalo markaa uu yimi bilaa sharci
Marka riyooyin badan buu lahaa, riyooyin badan buu lahaa Sanadkiiba mar inuu iska soo dhoofo, wadankiisa iska yimaado.
Wadankan maaragtay. Wadankan Sweden wuu iskaga tegay, wadanka Ireland ayuu tegay. Ireland haddana waxba kama helin. Isagoo Ireland ku maqan baa Sweden uu ka helay ogolaanshiyaha sharciga, taasoo igu Swedentiisa ugu soo laabtay. Markuu sharcigii helana wakaa jiri wadankaagii hooyo dee faamiligiisii kolley soo booqo. Marka Ilaahay ha u naxariisto, maxaa laga bedeli karaa? Waa Ilaahay ha u naxariisto.
Allah walaalo, Ilaahay ha u naxariisto, inagana Ilaahay gadaashiisa inama filmaayo.
Aamiin.
Alla wallaahi waa naxay walaalo, haddaan indhahaas oo kala qaaday ku yar baan, maxaa la yidhahdaa, iskuul u dilaayey. Waan naxay walaalo, waan arkay meeshii naasaan waan ka arkay walaalo, waan naxay, waan aamusi kari waayey, waan idin dhegeysan kari waayey. Waxaan idhi, bal horta hablaha afkooda ka qaad. Wuu dhintay, afkooda ka qaad. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina yaroo afgaaban buu ahaa walaalo, ina yaroo afgaaban oo miskiina buu ahaa.
Ina yar afgaaban buu ahaa Wallaahi anaga ugama ummadii baa u markhaati furtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa la yidhi qofka ahlu janno markuu yahay ummadda ayaa ummadunbuu Ilaahay uga wadhawaajiyaa, khayr buu ahaa inaad ahlu janno ahaa.
Ehlu khayr buu ahaa, ehlu janno ahaa, ina yar buu ahaayo Nadiifa.
Wuu afgaabnaa, qof wanaagsan buu ahaa. Allah u naxariisto. Haa, qof nadiif buu ahaa.
Oo qabyaalada iyo qurunkan iyo waxaan kale aqoon walaalo, ee nadiifa buu ahaa.
Annagana Ilaahay nadiifa naga dhigo.
Waan salaamayaa walaal, adiga asxaabtaada boqorada.
Najaxay, soo dhawow inaadeer macan, waan kaa qaadnay jiirhkayga.
Naader, maxaa ku dhacay Safwaan Halac?
Safwaan Halac gaadhaa la dhacay inaadeeraan iswada cafino, adduunka waxba lagama qaadayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi. Walaal, halkuu kula dhacay? Ma bariga?
200, wadada 200 wayna dhammaysay, kamana hadlaysaan.
Haa wallaahi.
Halkii saddexda inan maalinta dhaweytolo ku dhinteen ayuu isaguna ku dhinto, gaadhi kalaa ku xarooday.
Raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Alla in adeer waan naxay saadaan imika u furay khadkayga xumaa ilaa maanto ayuunbaa tacsida arkay. Innaa lilah. Alla in adeer ma gaadhi kalaa galay.
Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan. Maalin walba saa masiibo maqlayso maalin.
Ilwaade Wacalaykum asalaam. Haa walaa, gaari kalaa ku xarooday baa la yidhi. Marka laba hablana way la socdeen, laba hablooda emergency-ga yaalaan, way culus yihiin baa la yidhi, oo inan dhakhtarada halkan saarnayda tiri waan joogay, culustay bay tiri, way culus yihiin. Isaguna wuu geeriyoodo, meesha meydkiisaba laga soo qaado ee Safwaan Halac nolol laguma soo qaadin. Marka inagoo dhanbe meyd baa nahnay, waa ku kala horeynaynaa. Geeridu adduunyadu waa tusbax, kolba qofunbaa guuraya. Gurigaasaan leenahay, waxaan iyo sariirahan iyo noloshan iyo awlaadan iyo quruxdan iyo Waxaan waxba kuma lihin, marti baan ku nahnay.
Adduunyada ku nool. Marti baynu
Marka waa kala xanuun badan tahay mowtal qafluuna uu ka xanuun badiyay geeriyaha kale.
Wallahi billahi.
Mowtal qaflaha ka ducaysta, aamiinteena aamiinta malaagtana Allaha iswaafajiyo. Ilaahay ha inoo dambi dhaafo. Culays iyo culaysyaanu sidnaa dembiya oo qabiilaa, Ilaahay ha inoo dambi dhaafo. Waa in afka ku caytamaysaan iyo in qabiil qoraysa.
Amiin amiin.
Waa maalmo dhow jaan waaban waashe Ciise Muuse ayaa difaaciisa, Ciise Muuse difaaciisa waa gogol. Maxaa wadhakada iga saaray? Waar cafis baa iga tihiin intii waxna kala gaadheen, waa cafis baad iga tihiin kuwa commentiga
Asalaamu calaykum. Inaadeer waan ku salaamo.
Qaad qaad inaada.
Inaa lillaah Inaa lillaah wa inaa ilaihi raajicuun.
Qof walba camalkiisa raaci, qof walba camalkaaga ka feker, qof kale tiisa ku mashquulina.
Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto walaal inankaasi.
Ilaahay waa runteeda. Markay meeshii qabyaaladii waxaa ka bixi weydaan imika intaan iskaga tegey ayaan xinaan iska bartaa. Wallahi reer xamarkaasaan lifeka xinahooga ka bartaayo waan ka dhex baxayba dembigan.
Saasaa kuu dhaan, saasaa kuu dhaantay
Dadka qaar waa arki
Daris
inaadeere.
doontaan.
eryanayo miyaad aragtay?
Walaalo wuxuu nala joogay koob iyo soddonkii wuxuu nala joogay.
Waa waa labada boqol waa Hargeysa, waa Hargeysa.
Labada boqole baasalkay ku taallay walaalo daantaheeda weli.
Waa Hargeysa.
Walaa waxay ku taalaa daansan bay ku taalaaye buurta kala jeexan iyo maxay ahayd 250-ka shishadiisa daloodho shishadeedii saa u goglan tahayo naasa habloodkii saa u goglan tahayo.
Haa, xagga galbeedka.
Haa, sidaasay noogu wareegsantahay.
Maya maya.
Maya, naasa hablood arladaasoo dhan bay goglantay oo buurta kala jeexan bay goglantay.
Xagga xagga naasa hablood baa lagu
Waxay kaga dhacdaa, waxay kaga dhacdaa meella, waxay kaga dhacdaa walaalo kantaroolkii hore la odhan jiray
Way nagu wareegsantahay.
Kantaroolkii Hargeysa weynaaye.
halkan bariga waxay kaga dhacdaa Halayo.
Haa,
Halka galbeedkana waxay kaga dhacdaa dhakhtarkii weynaayee la odhan jiray odayga dibadda ka yimid dhistay berigii, maxaa la odhan jiray?
Hallaya.
Yaa boqorada inaada alla walaa dadku ma naxaan. Inankii meydkiisiba soo dadkii meesha taagnay way soo sawireen aniga kuu sallaynaa lillahi.
War walaala iska daaya ma
Bal adig miyaad qof meyd la
Waa sidaa dee.
ilaahay ha u naxariistee meeshu ma xagga naasa
sawirayo?
Dee dad waalan baa sawiraya.
habloodba?
Waxa weeyaan labada boqol
War ilaahay kama cabsadaan dadkaas. War dadkan ilaahay
labada boqol ilwaade waxa weeyaan walaalo halkaa wadadii Berber wadadii
boqol waan ilowna.
Waa halkay maalintii
galbeedka Gabiley bay kaga dhacdaa, sidaasaad ku
Ilaahay bilaahi
namood ku dhinteen.
garanaysaa.
Waa halkay maalintii dhaweytana saddexday namood ku dhinteen.
Dee gabiilaya walaalo.
Adeer halkaa balaayaa deganba, balaayaa deganba halkaa.
Walaalahaaye quruxee bal hallay fahansiiye qof qalbi xidhan
Haa, wadada wayna
nahay. Maxaa magaaladii waan ilownay. Na waxaan ku uri ma xagga naasa habloodba mise waa xagga
Adeer labada boqol way isku xidhan tahay, anaa ku fahansiinaya, dhegeyso.
Ilwaade
Waa wadadu waxay martaa waqooyiga Hargeysay martaa. Waqooyiga markay marto dhinacaa waxay ka gashaa halkan Halayo, dhinacana waxay ka gashaa dhakhtarkii la odhan jiray odaygay lahaan jiray dibadaha ka yimi, magaca weyn lahaa dhakhtarka
Haye. Haye. Adu waa wada waa wadada goglada xagga galbeedka xaggaa maraysa ilaa waa wadada dhinaca magaalada ka marta, dhinacaasay ka martaa miya? Waa laamida cusub ee labada boqol loo
Waqooyigay ka martaa, waqooyi bay magaalada ka martaa, waqooyi bay magaalada ka martaa.
Haa, waa magaalo, waa ta cusub ee xagga Itoobiya isku xidhan maalin dhaweyd martay miyaa talo taasaa labada boqol la yidhaahdaa.
Haa, waa Berbera Corridor weeya. Haa, waa Berbera Corridor.
Okay, haddaa fahmay.
Haa haa, taaba labada boqol la idhahdaa walaala.
Waa inaan Okay, ilaahay ha u naxariisto. Maalin dhaweyd buu nala joogay, May buu nala joogay soddonkeedii ayuu Switzerland noogu yimi. Wallaahi waan ag taagnaa, macaa codkiisa maan maqlahayn, anaana xafladaa maamulayay. Inaan aad u afgaaban buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto rabbi subxaana wa tacaala. Inana waynu wada dhimanaynaa.
Wallaahi maalintii dhaweyd showgiisa lasoo dhejiyey, maalintii dhaweyd showgiisa lasoo dhejiyey, xataa uu diiday inuu isagu qabiil qabiil iyo waxaa ka hadlo.
Adduunyadaaba iska
Wallahi ummadda reer Somaliland baa show qabanaya.
Wallaahi annaga Switzerland buu noogu yimi.
Showba muu qabaan.
Marka Ilaahay kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiyo.
Waa dhammaantiin Ilaahay wadan salaamay.
Wallahi wallahi wallahi, fanaan qaaliga buu ahaa wallahi, been inima sheegaayo. Fanaaniinta loogu jecel yahay waa fanaaniinta.
Hello. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Mrs.
Marxuumka Allah u naxariisto oo tacsiyeynayna. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto marxuumka.
Alaikum.
Wacalaykum asalaam.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Safwaan Hilaac aad baan uga xumay geerida ku timi. Especially waxaan tacsiyeynayaa xaaskiisa iyo ilmihiisa u dhalan doona insha Allah. Waxaan u rajeynayaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka wada siiyo. Waxaan garan lahaa marka dadkan dhahayo sawirka laga qaado big deal maaha. Aniga hadda waxaan maqlay 2 saac ka hor, sawirkiisana snapkay igu jiraa because fanaanaan taageero waaye. Aad baanaan uga xumaaday. Micne ma keenayso sawirkiisa sticker saara iyo kan saara. Qof kastoo dhinto weliba kule bulshada magac dheer sawirkiisa.
Inaad adeer hal su'aal ma ku weydiiyaa, Nasroy? Nasroy, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Abo.
Inaad adeer, aniga hadda sawirkiisa ii saaran, dhegeyso, sawirkiisa ii saaran oo aan soo saartay oo weliba ay ku qoran tahay "Ilaahay ha u naxariisto", ay tacsi ku qoran tahay. Bal ka waran heesihiisa YouTubada ay ku jiraan? Ka waran? Yaa xanuun badan ilan baash run baa laysku sheegaaye.
Sawirna ducuu ka helaya.
Annaga TikTokan aan joognaa, dhegaysta, annaga TikTokan aan joognaa. Qofka qaaliga nagu ah waa soo qaadanaynaa sawirkiisa, waa u tacsiyeenaynaa, waa la damqanaynaa, xanuunkiisa wuuna qabanayaa.
Sida magac weyn ku leeyahay.
Asaga caana maxaa qof GB ah oo cuqdad qaba oo qabiil cuqdad ku qaba, qabiilaysta ah. Hadda islaanta meeshaa soo fuushay magaalaan wada deganna, ma fahantay? Waa qabyaaladii weye, daji bay ku leedahay. Haye, maxay tahay waxaasi?
Ma fahmin wiilka maxaa loo
Big dealka ku jira sawirkiisa yaa aniga iiga jawaabi karaa? Big dealka ku jira qofkii mad ku dulcaytamaynaa, ma caynaynaa? May, ma caynayno, waa marxuum. Heesihiisa hadda haddaan daarna maxay samayn lahaayeen? Anagu sawirkiisu noo saaraya isagoo caawo meyda, maxay samayn lahaayeen?
Maya, wallaahi wax weyn sawirku keeni maayo, only ducaa ayuu u baahan yahay. Qofkii u duceynaya sawir soo saarsadana wax weyn ma aha.
Ilaahay ka baqaniyo, Ilaahay ka baqa, qabiilkan ini qaadayoo dulli baa tihiin.
Ma aha. Qof kastoo dhinta oo magac Soomaalida bulshada ku leh, qof kastaa soo saarsada. Marka ma dadkan Soomaaliya may joogaan badankood baan u maleeyaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaa maxaa ku dhacay? Waan ka naxay bee.
Waaba kuwan dadaan ogeyn ka war. Abaay wuu dhintay, Ilaahu naxariisto Safwaan.
Ma ogi hadda hurdo ka toosay Wallaahi ma ogi walaa maxaa ku dhacay?
Abaay wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay.
Marka ma shil baa mise waa soo boodo?
Niyo, waa shil baa la leeyahay. Niyo, waa shil baa la leeyahay. Xalay gaari wadada wadada 200 buu ku dhintay.
Walaa waan ka naxay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Walaa Ilaahay u naxariisto.
Waa taageero weyn aan u ahayn.
Walaa ayaan dhaweyd buu dalkii tegey. Xitaa waan soo arkay, ka waran.
Wallaahi annaga Annaga dhanaa meyd socdaa, ma
Maalin buu naga tegay, haa, maalin
Waan soo arkayba. Dalkii ma isku soo aragnay.
Haa, may dee qofka qabrigiisa halkaas ka qodan moogtahay.
Walaa Ilaahay u naxariisto.
Waa lagu geynaa baatika, degdegaa jaranee, degdegaa u tagay meesha ma arkin oo.
Ireland buu joogay marka ugu dambeysay. Faransigu wuxuu ka tegay Sweden buu joogay, Ireland buu markii dambe tegay. So sidaa ma ahayn, Qurayshay?
Walaa waxaan ogay isagoo intuu Sweden tegay ka tegay oo Ireland tegay Sweden.
Ireland buu tegay, haa, Sweden buu ka tegay, Ireland buu tegay. Isaga iyo waxa Ireland tegay iyo fanaankii kale.
Waxaan u malaynayaa sharciga wuu helayo meeluu u safrayuu ku dhigayay walaahi waa indhaha ilmaa iga soo daray.
May, asaga awalba sharci waa lahaa walaal, asaga awalba sharci Talyaani buu watay.
Wuu lahaa miyaa? Okay.
Ha, kii kale la socday, kii kale, fanaankii kale magaciisa muxuu ahaa? Isagana Ireland la jooganiyo, mid kale Ireland la jooganiyo.
Ma abwaanka?
Kan kale Cusmaan Maxamuud niyo, mid Cismaan Maxamuud oo fanaana.
Cusmaan Maxamuudkii ma jeerteen?
Ha, mid Cismaan Maxamuud oo Majarteena, isagana Ireland la joogay. Faysal Xawaashe, Faysal Xawaashe, ha, Faysal Xawaashe.
Faysal Xawaashe maya, Faysal Xawaase dhe.
Faysal Xawaase miya? Faysal Xawaase.
Xawaash.
Xawaase, ha, Faysal Xawaase, ha.
Ee
Asagay Faysal baa Sweden ka tegay, xaggay tageen, ma fahan? Faysal
Oo Faysal Xawaase ma jeerteen ba?
Ah, hadda maanta bahalkii markuu warramayay ninka la dhaho Qamar Suugaani wuxuu yidhi anuu ii soo socday buu yidhi Qamar Suugaani.
Oo Qamar Suudaaniya warramaya TikTok yaalaba.
TikTok buu yaala, haa, ma dhegaysanaya.
Maxaa imikaa soo kacaani? Wallaahi waan yaabay markaan arkay.
Maya. Hadda dadka hadda ay soo wada kakaceen, haddaa la wada ogaanaa.
Dee, waxay dhacday xalay bay dhacday mise saakay dhacday?
Annaga ma anaga ilaa hadda habeenay noo tahay.
War anigaba hadda soo kacayba.
Maraykan baa joogtaan miya mise Canada?
Haa, anaga Maraykanaan joogna because habeen anaga ma ogaan hadda la sii seexa rabna la inaal. Marka dhowr mara laba mara Arkay, waa aamini waaye.
Anna 7 iyo shan iyo labaatan bay ii tahay.
Marka dambe waaba TikTok ay wada qabsatay, waa soo wada kaceen.
Quraysha.
Goormuu shilku dhacay walaal?
Quraysha, Quraysha, may maqlaysaa?
Haa.
Dadka sawirka la deji ka waran, sawirka ka deji dadkale ka waran.
Oo walaa, sawirka maxaa loo dejinaya? Waaba loo ducaynaya. Haddaad caayayso anba waan ku caayi lahaa, waan ku maagi lahaaye.
Dee waa kuwaasa big deal bay ka dhigayaan.
Aqoon fiican uma lihi, laakiin waa ku maagi lahaa haddaan arki lahaa.
Ee Big deal bay ka dhigayaan sawirka, big deal ka dhigayaan.
Maya walaal, Ilaahay u naxariisto.
Hadda sawirka meel kastuu wareeganaaba haddaa hataa dadka oo dhan.
Ee horta waxaa jira Mataqaanaa qaaliye, waxaa jira iminka anigoo kale, iminka anigu waxaan nahay, waxaan isku nahay Isaaqa guud baan isku anigu waxaan nahay gabadha Habar Jeclaa, isna waa nin Habara wale, ma fahantay? Waa ina adeerkay. Laakiin haddii maad aragtay walaal, anigu idinka waan idin aaminay. Waxa la muslim run sheeg, muslim run uga qaado, waan idin aaminay oo sabab aa u habaartaan meesha ma taalo, ma fahantay?
Ina adeer, dhakhtarka hadda gabar dhakhtarka joogta hadda
Iyara sug, iyara sug walaalo. Waxaa dhici karta qofka ay aniga iska kay sii xigaan ee ay ee og inaanu dhiman, de wuu xanaaqi karaa, ma ogtahay? Ilaa anu ma ogi, ma ogtahay walaa, idinkunbaa idinka maqlayaa.
Sax waa.
Wallahi ilmaa iga soo dareertay. Haddaad run sheegaysaan ood u ducaynaysaan, wax dhibaati ma jiraan. Haddaad laakiin been sheegaysaan oo inankaas aanu dhiman, waa khaldantiin, waa saas wey, ma fahanteen?
Maya, Saas waa. Ani xataa markii waan aamini waayo, laakiin dhowr meel meesha dhan bay qabsatay, ma fahamtay?
Waa run, fanaan qabiil ma laha, laakiin waa in adeerkay.
Haa, may, Ilaahay u naxariisto dee, waqtigiisina wuu dhammaaday dee, talkiisii dadkiisina wuu ku dhex dhintay, ma fahamtay?
Waa dhintay bay soo qoriyaan. Walaa Ilaaha u naxariisto, Ilaahay subxaana watacaala.
Haddee wallahi tolkiisii uu tagay oo hadda maanta reerkiisii uu ku dhex dhintay, maasha Allah, qofka markuu
Alla walaa, Ilaahay baa jecelba, walaa Ilaahay baa jecel.
Haa, Ilaahay baa jecel shil gaarina.
Haddaan iminka anigu xalay dhiman lahaa, qof i aasta maan haleen. Marka qof wadankiisii ku dhintay, Ilaahay subxaana watacaala baa jecel walaal.
Haa wallahi.
Dhalinyarun buu ahaayo, waxaan u malaynayaa inaanu weli caruur dhalin baan filayaa, soo maa?
May, reer wuu leeyahay, laakiin maybe hadda uuraa loo leeyahay si ay sheegayaan.
Alla Ilaahay mid khayr qaba uga dhig ama mid khayr qabta.
Isagoo laakiin ifka ku arkin wuxuu dhalay haduu
Mee walaalo, markaan caloosha ku jirno aynu xadka nahay buu Ilaahay subxaana watacaala qoray.
Okay. Gabadhana dhakhtarka joogta suga baayo gabadhana.
Waa iga dawa ooyaye.